Kulanti wanaagsan mar kale daawadayaal. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa maanta shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Garoowe waxa uu ku sheegay in ciidamada Puntland ay guul ka gaareen dagaalo maalmihii lasoo dhaafa ay kula jireen xarakada Al-Shabaab. Warbixintaasi waxaa magaalada Garoowe inooga soo dirtay Maymuun Cabdirisaaq Khaliif.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa shirkan jaraa'id ee uu ku qabtay qasriga madaxtooyada Puntland kaga hadlay wejiga labaad ee dagaalka Galgala ku dhex maray ciidamada Puntland iyo kooxaha Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa sheegay inay jirto dhimasho iyo dhaawac badan oo ka dhana kooxda Al-Shabaab, islamarkaasna ciidanka Puntland ay gacanta ku hayaan goobaha ugu muhiimsan ee Galgala. Madaxweyne Gaas ayaa sidoo kale sheegay in saraakiil ka tirsan Al-Shabaab ay gacanta ku hayso dowladda Puntland, islamarkaasina sharciga la horgeyn doono, wuxuuna ugu baaqay dhalinyarada ku jirta Al-Shabaab in ay kasoo waantoobaan.
Fayskii labaad dagaalkii aanu kula jiray burcadiimeedka ku dhuumaalaysanayay buroleyda Galgala. Dagaalkaasi wuxuu bilowday, kii soo horey wuxuu dhacay intii udhexaysay 27-kii ilaa 29-kii bisha December. Dagaalkaas ciidamada geesyada ee Puntland waxay kusoo hooyeen guul runtii aada u wanaagsan. Waxay ka dileen cadowga 34 ka mida cadowgii burcadiimeedkaasi Shabaab, waxayna ka dhaawaceen 17. Waxay ka gubeen labo mootar oo midna uu yahay kan loo yaqaan 82, midna uu yahay kan loo yaqaan 62. Dagaalkaas dhacay 27-kii ilaa 29-kii bisha, ciidamada Puntland wax dhimasho iyo dhaawac toonna oo kasoo gaaray ma ay jiraan. Ciidamadu waxay ku qabsadeen dagaalkaas hore saldhigyadii u waaweynaa ee Al-Shabaab. Dagaalkaas cadowga waxaa kaga dhintay oo dhimashadooda ay hubiyeen ciidamadu 20, waxayna ka dhaawaceen 29. Waxaa ciidamada Puntland dagaalkaas kaga shahiiday 5 shahiid, waxaana ka dhaawacmay 4. Waxay ku qabsadeen ciidamadu qalab tiro badan oo ay lahaayeen Al-Shabaab oo ay ka mid yihiin raadiyayaasha ciidamada. Firxadkoodiina in badan oo ka mid yihi waa uu baxsaday, waxay u aadeen dhankaas iyo gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Dagaalkaasi sidoo kale waxay ciidamadu ay ku qabteen mas-uuliyiin waaweyn oo ka mid ah Al-Shabaab, oo uu ka mid yahay ninka la yidhaahdo Mukhtaar Cabdinuur Axmed, kuna magac dheer Axmed Gurey, oo ka mid ahaa nimankii ugu cuslaa oo dhanka operationka iyo dagaalgelinta ugu muhiimsanaa. Waxaa ka mid ah ninka la yihahdo Axmed Cabdi Maxamed, oo isna ka mid ah mas-uuliyiinta ugu waaweyn ee Al-Shabaab. Saraakiishaas waaweyn iyo kuwo kaloo ka mid ah ayaa ciidamada Puntland ay qabteen, gacanta ku dhigeen, haddana gacantooda ku jira. Sidoo kale goobihii lagu dagaalamay ciidamada Puntland ayaa maanta jooga. Waxaan rabaa inaan u sheegno kuna celcelino dhalinyarada la khalday, beenta loo sheegay, cid kastoo ka mid ah oo aad isu soo dhiibta ciidamada Puntland waa ay nabadgelinayaan, waxayna diyaar u yihiin inay soo dhaweeyaan kana soo baxaan dhibtaas lagu khalday iyo shiddadaas runtii aysan diyaarka u ahayn. Marka cid kastoo ka mid a iyaga oo isu soo dhiibta ciidamada Puntland waa soo dhaweynayaan waana ay nabadgelinayaan.
Dhanka kale, madaxweynaha Puntland ayaa ugu baaqay maamulada dariska la ah Puntland iyo weliba dowladda Soomaaliya inay meel uga soo wada jeensadaan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab si guud ahaanba Soomaaliya looga xoreeyo kooxda Al-Shabaab.
Runtiina waa aad baan waxaan u jeclaan lahayn in dariska iyaga aan iska kaashano la dagaalanka cadowgan Soomaaliyeed aan cidna u naxaynin. Loo baahan yahay inaanu istaraatiijiyad mida ka yeelano dagaalka ay Soomaali ku hayaana meel looga soo wada jeesto.
Ilaa hadda ma jiraan warar madax bannaan oo ka hadlaya dagaalkaasi marka laga reebo sheegashada Puntland, kamana hadlin Shabaab khasaaraha uu madaxweyne Gaas sheegay in dagaalkaasi loogu geystay. Cabdirisaaq Khaliif, Somali Channel,